لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 155aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee suuratu Yunus. Casharkeennii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaadkiisii wuxuu noogu soo sheegay nimanka Quraysh ee ree Makaad qeyb ka mida inay iimaan yeelan doonaan aakhirka, qeyb ka midana ay iimaan la-aan ku dhima doonaan oo Ilaahay taas uu og yahay, kuwa mufsidiinta ah oo beeniyena Ilaahay uu og yahay. Casharkaana bilowgiisa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ku leeyahay, haddii ay ku beeniyaan waxaad tidhaahdaa aniga camalfalkaygaan leeyahoo laygu abaal marinayaa, adinkana kiinaad leedihiin, waxa aad samaynaysaanna qolo kastaahi aniguna berya inkaha, idinkuna berya iga tihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan xabiibka Moxamed ahow, faqul waxaa ku tidhaahdaa lii aniga waxaa ii ahaaday camalii, aniga camalfalkayga, camalka aan samaynayo oo Rabbigay ku caabudaya aniga ii ahaaday, walakum adinkuna waxaa leedihiin camalukum camalkiinoo, aniga iyo idinkaba qolo kasta camalkeeda lagu abaalmarinayaa. Wixii aad Ilaahay hortiisa la tagtaana laynku abaalmarinayaa oo kufriga iyo gaalnimadka iyo duqyaanka iyo xadgudubka ah. Anigana camalkayga oo iimaanka iyo daacada Ilaahay laygu abaalmarinaya. Antum adinku barii'uuna beri ayaa ka tihiin mimaa acmalu waxa anigu aan samaynayo, camalkayga beriyaa ka tihiin oo shaqo kuma lihdin, laydinmana weydii doono. Wa ana aniguna berii'un beri ayaan ka ahay mimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaano, camalkiina anigana la ima weydii doono oo shaqo kuma lihi. Qolo kasta camalkeeda ayaa loo qabanayaa, Ilaahayna kula xisaabtamaya, adinkana kiina anigana kayga, sidaas ku dhahaa la yidhi. Culamada qayb waxay yidhaahdaan aayadda waa mansuukh, laakiin qayb kale waxay yidhahdaan mansuukh maahan oo macnuhu sidaas weeye, nebigu camalkooda shaqo kuma leh, koodaa lagu abaalmarinayaa, nebiguna ayaguna ka nebiga baryay ka yihiin, qolo kasta iyo camalkeeda. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan xabiibka Maxamedow, faqul waxaa ku tiraa lii anigu waxaan leeyahay camalii camalkayga, camalkayga anu iska leeyahay, walakum adinkuna waxaa iska leedihiin camalukum camalkiina oo labadeennaba qofba kiisaa lagu abaalmarinayaa. Antum adinku barii'uuna waxaad beri ka tihiin oo aadna shaqo ku lahayn mimaa acmalu waxa anigu aan samaynayo shaqo kuma lihdin, laydinma haysto, hadday wanaag tahayna laynka amaal siin mahayo. Waana aniguna berii'un waxaanan shaqo ku lahayn oon beri ka ahay mimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan, aniga waxba laygama weydiinayo, adinkaa laydinku abaalmarinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga isagoo samir siinaya ayuu halkan wuxuu u sheegayaa nimankaas uu u yeerayo oo nebigu wax u sheegayaa inay yihiin dad dhagaha ka xiran oo dhagahoodu xaqa aysan maqlin, haddana caqli xumo ku darsaday, sidoo kale indhaha ka xiran oo indhahoodii xaqa aysan arkin. Marka dad noocaasa waxba ma maqashii kartidaa laleeyahy nebiga allow. Wa minhum waxaa ka mid a gaaladii man dad yastamicuuna ku dhagaysanaya ilayka adiga, adigay ku dhagaysanayaanoo laakiin dhagahoodu waa dhaga leyr u daloole, dabad aan dhaga qalbiga u daloolin wey. Waxaa la yidhaha dhaga leyr u daloola iyo dhaga laab u daloola. Dhaga ma ahan qalbiga u furanoo ay wax ku weelaynayaan oo wax ku xifdinayaan oo ku waansamayaan ma ahan, waa dhaga maran wey, dhaga maran wey. Waa yahay Qur-aanka marka akriday ku dhagaysanayaan, laakiin tadabbur iyo waansamid iyo midna ma leh. Afa anta adigu tusmicu miyaad maqashiinaysaa Assumma dad dhagala, dad dhagala ama wax maqashii kartaa oo dhagaha Ilaahay xiray, yacni xaqa dhagahooda ma geli kartid oo maqashiin ay fahmaan oo ku cibro qaataan oo ku waansamaan oo ku intifaacsadaan adigu ma maqashii kartid, marba haddaan Ilaahay ugu talagelin inay fahmaan. Walow kaanuu laa yacqiluuna, hadday yihiin kuwa aan maaragtay waxba garanayn, miyaad adu maqashii kartaa dad aan waxba garanayn oo maqal la-aan iyo isku darsaday caqli la-aan? Waxaa la yidhaha meesha waxaa ku jirta macnaha low kaanuu yacqiluun iyo walow kaanuu laa yacqiluun, hadday wax gara lahaayeen iyo haddaysan wax gara lahayn labadaba waa dad dhagalo oo waxba ma fahansii kartid mana maqashii kartid. Afa anta adigu xabiibka Maxamed ahow tusmicu miyaad maqashiinaysaa assumma dad maqala oo dhagahooda aan waxba ku fahmin, xaqa ku fahmayn, walow kaanuu haddii ay yihiin oo ahaa lahaayeen dhagala-aantii ayagoo qaba haddana laa yacqiluuna kuwa aan waxba garanayn oo aan xaqi ku tadabburayn oo aan maaragtay fahmayn, dadkaas waxba ma garansii kartid. Ilaahay uguma talagelinba inay fahmaanba. Wa minhum waxaa ka mid a ayagii, hadda markii hore wa minhum aa la yidhi o hadda qayb ka mid ahaa inta dhagaysatay fahmaysaa hay kusoo islaamaysaa, laakiin qayb kaloo noocaanaha ka mid a. Taas waa xagga maqalkii. Ilaahay wuxuu leeyahy wa minhum waxaa kaloo ka mid a ayagii man dad yanduru eegaya ilayka adiga ku fiirinayo oo ishaas kugu haya, haddana fiiro oo ictibaar iyo fahan iyo cibro qaadasho yala maahan. Afa anta adigu miyaad tahdii hanuuninaysaa oo hanuuni kartaa alcumya dad indhala, miyaad wax tusi kartaa? Hanuunin oo tusmo ah miyaad tusi kartaa? Waaba indhala yihiin. Walow kaanuu haddii ay yihiin laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkayn, dad aan wax arkayn ad wax ma tusi kartaa? Oo waxa weeye indhala-aanta waxa ay ku darsadeen qalbigiina waa ka tirtiran yihiin. Fa inahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Yacni indhihii qalbiga ee xaqa lagu arki jiray ayay la-yihiin, indhahaasaa tiranmay. Marka wax kasta oo aad sheegaysid maba arkaanba, xaq ahaan uma arkaan, way iska kaafiirinayaan bes. Wa minhum waxaa ka mid a man yanduru dad fi eegaya ilayka adiga ku eegaya. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuuni karoo wax tusi kara alcumya dad indhala, walow kaanuu hadday ay yihiin laa yubsiruuna kuwa aan arkayn waxba. Xagga maaragtay hanuun la-aanta ayay kala mid yihiin dadaan waxba arkayn, indhahoodii qalbigaa baaba-ay. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu nnaasa dadka ma dulmiyo, shay-an waxba kama dulmiyo, walaakina annaasa dadkiya anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna dulminaya. Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaas indhala-aanta iyo dhagala'aanta ku dhacday dulmi Ilaahay uu dulmiyo maahan, ayagaa shaqaysto kufri ay la yimaadeen oo ay shaqaysteen ayaa xaqii ka indha tiray kana dhaga tiray, ee dulmi Ilaahay kuma samaynayo. Midda kale cadaabka la cadaabayahay waa waxay shaqaysteenoo inta ikhtiyaar la siiyey oo waddadii saxda ahayd iyo waddadii xumeed la isku soo barbar dhigay ayay tii xumeed doorteen. Wahadaynaahu najdayn oo Ilaahay leeyahay labadii waddo ayaan u kala caddaynoo, waddadii xaqa ahayd iyo tii baadilka ahayd. Marka tii baadilka ahayd ay doorteen, markaasna Ilaahay waa ku cadaabay. Haddaba Ilaahay ma dulmina, ayagaa isdulmiyo waddada xun naftooda u dooray. Ilaahay halkan wuxuu noogu sheegayaa maalinka qiyaamo ee dadkii la isu keeno ee ay u qaadanayaan sidii ayagoo hal saac adduunka joogin oo kale, waana isgaranayaan waxa ka raacay u fiirso. Wa yowma maalin xus xabiibka Maxamed ahow yaxshuruhum alla uu soo kulmi doono dadkii kaan lam yalbathuu ayagoo nagaanin xaalay la mid yihiin ilaa saacatan saacad maahna wax kale aan nagaanin, saacaddaasoo min annahaari maalinkii ka mid a, maalinkii hal saac oo ka mid a adduunyada inaysan soo joogin oo kale ay la mid yihiin. Yatacaarafuuna xaalay isgaranayaan baynahum dhexdooda ay isgaranayaan. Qad khasira aladiina kuwii ayaa khasaaray kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi Ilaahay la kulankiisa beeniyey, wamaa kaanuu mana aysa ahaanin muhtadiina kuwa hanuunaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay maalinka qiyaama waa isku keelmaynaa, waa soo xashrinaynaa, qubuurtiyaa laga soo bixinayaa ama maaragtay markii la isku keeno waxay moodayaan inaysan adduunyadii hal saac joogin ama qubuurtiiba inaysan hal saac joogin Ayay moodayaan markay arkaan howlkii iyo qiyaamada xaaladeeda markay arkaan. Ilahayna wax badan uu nooga soo sheekeeyo, waana ay isgaranayaan oo markii la isu keeno barkood barka kale waa garanayaa gaaladii. Kabacdi markii ay isgartaan kabacdi isgarashadaas way baaba'aysaa, maxaa yeele waxa ay arkaan howlka qiyaamo. Marka hadda waxaa la gaarayaa hooyadii cunuga nuujinaysay ay halmaamayso, tii uurka laheed ay soo tuurayso. Yawma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat wa tadacu kulu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Marka xaaladaasa la gaarayaa, is aqoonshadaani sii joogi mayso, waana la kala cararayaa. Hoo is aqoonsho ay isku farxayaan maaha dadkaas xun, waa la kala cararayaa, qofba qofka kaluu isleeyahy ama ku qabsadaaho. Yawma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Allahu akbar. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwii beeniyey la kulankeenaa khasaaro, markii horey waxay beeniyeen inay dhimanayaan oo lasoo bixinayo oo Ilaahay lasoo hortaagi doono. Hadday taas ogaa lahaayeen waxa weeye saan kuma dhacdeen, adduunyaday wax la kala hari lahayn. Dadkaasina dad la hanuuninaya maaha. Ilahay marka wuxuu leey wa yawma maalin xus xabiibka Maxamed ahow yaxshuruhum alla uu soo kulminaya khalaa'iqdii, kaan lam yalbathuu, kaanhum xaalay la mid yihiin ayagii, lam yalbathuu ayagoo nagaanin oo kale, ilaa saacatan hal saacad maahane oo min annahaari maalinkii ka mid a. Adduunyadii hal saac inay joogeen oo kale la mid tahay, ayagoonba xataa hal saac joogin, macnaha hal saac wax la mid a, ama qabuurtii hal saac ay ku jireen. Yatacaarafuuna xaalay isgaranayaan baynahum dhexdoodo, marka hore way is aqoonayaan mujrimiintii, laakiin kabacdi markii shidadu daraato waa ay ishalmaamayaan. Qad khasira aladiina kuwii ayaa hoogay oo khasaaray, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi Allah weyn la kulankiisa beeniyey. Oo waxa weeye haddii ay og yihiin in Alla la kulmayaan oo lasoo bixinayo, dembigaas ma aysa galeen, kufrigaas kuma adkaysteen. Wamaa kaanuu mana aysa ahaaninuu Ilaahay yidhi muhtadiina kuwa hanuunaya. Haddaba Ilaahay nebigu samir siinaya, xabiibka Ilaahay waxaa la leeyahay sidaan bal dhegeyso. Waimaa nuriyannaka, Ilaahay wuxuu leeyahay waimaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino xabiibka Moxamed ahow bacda aladii kii wax ka mid a naciduhum ayaga u ballan qaadayno, aw natawafayannaka, ama haddii aan ku oofsanno, fa ilaynaa annaga xaggeenna ayaa marjicuhum soo laabashadooda u ahaaday. Uma markaa bacdigeedna Allahu Ilaahaya shahiidun markhaati ka ah calaa maa yafcaluuna wax ay samaynayaan. Xabiibkaa Ilaahay samir siinaya wuxuu leeyahay nimankaas ku beeniyey oo kugu kufriyey oo kugu madax adkaaday, haddii aan ku tusino waxa aan u ballan qaadayno cadaabka ah adoo joogtid, haddii aan ku dhifanno fadaaka warku waa dhammaaday, waa arrinta waa lagu kala baxaya. Laakiin haddii aad dhimatid oo aan ku oofsanno intaanan cadaabin ka hor, ee ayagoo adduunyada jooga adiga lagu kaxaysto xag Alla lagu wato, annagay noo soo laabanayaan, qiyaamaana uga goynaynaa. Marka mar kastaba kuwaas ma daynaynaa Ilaahay leeyahay. Ilaahayna ballankiisa cid oo jabi karta ma jirto. Waimaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino Nebi Maxamedow, bacd aladii kii haddii aan ku tusino kii qayb ka mid a haddaan ku tusino naciduhum aan ayaga u ballan qaadayno cadaabkaas, haddaan noloshaada intaa joogtid ku tusino, fadaaka warku waa dhammaaday, ha waa cad yahay arrinkaas. Ow amase natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno intaanan cadaabin, haddaan adiga ku kaxaysano oo aada dhimatid, fa ilaynaa annaga xaggeenna ayuu u ahaaday marjicuhum soo laabashadooda, annagay noo soo laabanayaan. Uma intaa kabacdina allahu Ilaahaya shahiidun markhaati ka ahoo daalacanaya, Ilaahay baa daalacanaya oo la socda calaa maa yafcaluuna waxa ay samaynayaan. Ilaahay baa mara ka ahoo daalacanaya oo beeninta iyo kufriga iyo Ilaahay baa la socda, markaasuu cadaabaya cadaabkan ugu darano, fa yucadibuhu Allahu alcadaaba alakbar, ha cadaab oo weyn ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu Ilaahay subxaana watacaala cadaabaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu cadaabkiisa naga badbaadiyo. Ilaahay baa marka daalacanaya oo subxaanahu watacaala haddii nebiga kabacdi ay joogaan, Ilahay wuxuu ley mar kasta waa ka goynaynaa, marnaba nimankaasii daymayno. Waa yahay.
Walikulli ummatin, ummad kasta waxa uu ahaaday rasuulun rasuul. Fa idaa jaa hadduu yimaado rasuuluhum rasuulkoodii, qudiya waa la xukmiyaa baynahum dhexdoodii bilxaqi, xaqa ayaa lagu kala xukmiyaa, cadaalad. Wahum ayagana laa yudlamuuna, lama dulminayo. Ilahay wuxuu leeyahy ummad kasta rasuulaan usoo dirnay, kuwii inka horreeya rasuul loo soo diray, kuwa waktiga rasuulka joogana Nabi Maxameda loo soo diray. Markii rasuulkooda u yimaado oo ay beeniyaan a meesha ku jirta, Alla waa kala xukmiyaa. Markaas ayaa kuwii halaagay, kuwii beeniyey rasuulka ayaa la halaagaa, rasuulkii iyo inta raacdayna waa la daaya oo la badbaadiyaa, lamana dulminayo. Waxa ayagu ay shaqaysteen ayaan kula kacaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay walikulli ummatin, ummad kastahay waxay leedahay oo ummadihii tegay ka mid ah, rasuulun rasuul ayaa u ahaaday. Fa idaa jaa haddii uu yimaado rasuuluhum rasuulkoodii, rasuulkoodii markii loo soo diro ee ay beeniyaan ku dar, qudiya waa la xukmiyaa baynahum dhexdooda bilxaqi, bilqisdi, cadaalad ayaa lagu xukmiyaa. Qudiya baynahum bilqisdi, cadaalad ayaa lagu xukmiyaa. Ha, si cadaalada. Xukumkaa muxuu noqonayaa? Kuwii nebiga beeniyana in la halaago, nebigii iyo ciddii rumaysana la badbaadiyo. Wahum ayagana laa yudlamuuna, lama dulminayo, Ilaahay ma cadaabayo mana halaagayo dembi la'aan. Ha, bal dembiga ay qaadeen ayaa lagu halaagaa oo lagu cadaabaa. Sidaas ayaana kuwaan ku samaynaynaa hu Ilahay leey rasuulka Allow, kuwaan sidaas ayaan ku samaynaynaa. Kadalika nafcalu bilmujrimiin. Ha, sidaasaan mujrimiinta ku samaynaynaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladii, mataa goormuu haadaa kan uu ahaaday alwacdu ballanqaadka ah oo cadaabka naloo ballan qaaday goormuu dhacaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, oo cadaabkani inuu dhacayo haddaad ku run sheegaysaan goormuu imaanaya cadaabkan? Waxay uleeyihiin calaa sabiili listihzaa, jees jees iyo kajan ay uleeyihiin, oo waxay leeyihiin cadaabkan aad sheegaysaan goormuu imaanaya, goormuu dhacaya ay leeyihiin. Ha, ayaddan ilaa lix goor qur-aanka kusoo noqota iyadoo sidaana. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, laa amliku ma hananayo, linafsi naftayda daran dhib uma hananayo, walaa nafcan dheefna uma hananayo, ilaa maa shaa Allahu, Ilahay wuxu uu doono maahane. Waxaa ku tiraa anigu nafteyda dhib iyo dheef uma hayo, yacni dhib u yimid kama difaaci karo, dheef iga maqanna ma soo jiida karo, markii laga reebo wix Ilaahay uu doono. Oo wixi aan iska difaacana Ilaahayba i karsiiyey, waxaan soo jiitana Ilaahayba i karsiiyey. Marka marba hadday saas toona naftayda dhib iyo dheefba u awoodin aan Ilaahay qadarin, adinka hadda cadaab inaan idiin keena maba awoodaba, shaqadaydana maaha. Aniga waa idin soo gaarsiinaya, waxyiga ayaa idin soo gaarsiinaya, Ilaahay baana markuu doono idin halaagaya. Marka waxba ha degdegsanina, aniga ha idhihinina goormuu imaanayaa, sugta. Ha, qul waxaa ku tiraa laa amliku anigu ma milkinayo linafsi nafteyda daran dhibo, dhib aan ka difaaci karo ma jirto, walaa nafcan dheefna uma milki karo aan soo jiidanayo, ilaa maa sha Allahu, Ilahay wuxuu doono maahan. Oo dhib iyo dheef wixi aan sameeyaahi ama naftayda aan ka difaaca ama usoo jiidaahi waa wax Alla i karsiiyey. Likulli ummatin, qolo kastana waxa u ahaata ummad kasta ajalun waqti, ummad kastaahina waxay leedahay ajal iyo waqti aan maaragtay aysa dhaafayn oo la yaqaano la halaagayo. Idaa jaa hadduu yimaado ajaluhum waqtigoodii, falaa yasta'khiruuna ma dib dhacayaan saacatan hal saacad ma dib dhacayaan, yani waqti kama dib dhacayaan. Walaa yastaqdimuuna mana hormarayaano waqtigaas kama hormarayaan, waqtigaas loogu talagalay ayay ku dhacaysaa oo la tirtirayaa. Marka waxba ha degdegsanina, sugta waqtigiina. Ilaahay weynaa waaxidka idin abuuray ee aada beeniseen waa idin ogyahay, waxba ha degdegsanina. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, ara-aytum ka warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu Ilaahay cadaabkiisu bayaatan mir hadduu inkugu yimaado habeenkii saq dhexe haddii cadaabka Alla idin yimaado, aw nahaaran ama maalinkii hadduu idin yimaado cadaabka Alle.
Maa maxeebay daakii uu yahay yastacjilu ay degdegsanayaan minhu kaas cadaabka xaggiis ka degdegsanayaan almujrimuuna dembiilayaashu. Haddii cadaabka alle uu habeenkii saq dhexe yimaado ama maaragtay uu maalinkii yimaado, waa maxay waxa ay degdegsanayaan dembiilayaashu oo leeyihin cadaabka hanoo yimaado? Yani weynan badana ha laga wadaa. Su-aasha waxa loo geliyay alla weynan badana waxa ay degdegsanayaan waa doqomo, waa maangaabyaal, caqli ma leh. Cadaabkaas maba aysan degdegsadeenba haddii ay ogyihiin waxa ku dhex sugan iyo sida uu u ihaanaysanayo. Allahu akbar, ma aysan weydiisteen. Ma acdama ma stacjaluuhu a laga wadaa, alla waxa ay degdegsadeen weyn ah, way isa fahansaneen. Wuxuu yidhi qul ilaahay qul waxaa ku tira Nabi Maxamedow, ara-aytum ka warrama in ataakum hadduu yimaado cadaabuhu, ilahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu ilahay cadaabkiisu bayaatan mir hadduu inku yimaado, habeenkii saq dhex hadduu idin yimaado, aw nahaaran maalinkii hadduu idin yimaado, maadaa yastacjilu maxay degdegsanayaan minhu cadaabka xaggiisa ka degdegsanayaan almujrimuuna dembiilayaashu, kuwa dembiilayaasha ah ee ilaahay beeniyey jala jalaaluhu, kufaarta ah, mushrikiinta ahi, waa maxay waxay degdegsanayaan? Warweyna waxay degdegsanayaan. Athuma idaa maa waqaca, ayaddan yani taqdiiraada ku jira. Athuma macnaha atu'akharuuna, miyaa la idin dib dhigayaa? Thuma idaa maa waqaca, kabacdi markii uu dhaco cadaabkii, aamantum miyaad rumaynaysaan bihi cadaabkii? Oo la idinku leeyahay haddana al-aana hadda ayaad rumayseen, al-aana aamantum hadda ayaad rumayseen, walxaal qad kuntum aa ahaydeen bihi cadaabkii tastacjiluuna kuwa degdegsada. Ilaahay wuxuu leeyahay war miyaa inta la idin dib dhigo oo la idin kaadiyo, miyaad markii cadaabku idinku dul dhaco oo yimaado aada rumaynaysaan? Markaasaa la idin dhihi doonaa war ma cadaabkii aada degdegsan jirteen ayaa hadda rumayseen oo idinku dhacay? Maxaa yeelay mar haddii cadaabku yimaado iimaan waxba ma taro, mar haddii cadaabku dhaco iimaan waxba ma tarahayo. Waa caqli xuntihiinaa laleeyahay. Athuma idaa maa waqaca atu'akharuuna, war miyaa la idin dib dhigayaa? Waa fasirka aayadda si loo fasirayo lasoo gelinayo. Miyaa la idin dib dhigaya oo laidin kaadinayaa? Thuma idaa maa waqaca, markii uu dhaco cadaabkii oo idinku habsado, miyaad aamantum rumaynaysaan bihi cadaabkii ama bihi ilaahay? Markaas miyaa ilaahay rumaynaysaan ama cadaabkii rumaynaysaan oo leedihiin war runuu ahaa cadaabka ilaa naloo sheegay? Yani ma rumaynaysaan. Waxa weeye falaa yuqbalu minkum, waxba laynkama aqbali maayo. Waxaaba la idinku leeyahay markaas alaana tu'minuun, war ma haddaa rumaynaysaan? Markaasaa waxaa laidinku leeyahay alaan tu'minuun, war ma haddaad rumaynaysaanaa laydinku leeyahay. Waqad kuntum bihi tastacjiluun, walxaal qad kuntum aa ahaydeen bihi cadaabkii tastacjiluuna kuwa degdegsanaya. Hadda miyaad rumaynaysaan halkii aad ka degdegsanayseen oo lahaydeen in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan, xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Warkiinii dhammaaba saana idiin dambayda miya? Alaana hadda miya tu'minuuna rumaynaysaanaa laidin leeyahay. Waqad kuntum bihi tastacjiluun, adinkoo marka hore degdegsanaya oo lahaa jees jees ha naloo keena ilaa ka jani ay ka ahayd. Marka markaas waxba tari mayso. Marka waxaa la rabaa xujada dhan in loo dhameeyo. War ma saas inay dhacdaa dooneysaan? Ilaahay subxaanahu watacaala waa raxiim, waa naxariis kalaya. Markaasu wuxuu rabaa in dhan kastaba wax laga tuso, bal inay islaamaan cadaabkaa laga badbaadinaya. Mar hadday diidaan wax kalena waa dhacaysa. Uma markaa kabacdi ilaahay wuxuu leeyahay qiila waxaa laleeyahay liladiina kuwii waxaa loo leeyahay dalamuu dulmiga sameeyey ee kufriga iyo gaalnimadka waxaa ahayn diiday, waxaa lagu leeyahay dhuuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaankii cadaabkiisa, cadaab aad ku waaraysaan oo weligiin ku jiraysaan dhadhamiya. Hal tujzawna miyaana la idin abaal marinayaa ilaa bimaa kiima ahane kuntum aa ahaydeen tagsibuuna waxaa inaad shaqaysataan. Waxaa laydinku abaal marinaya waa waxaa shaqaysateen.
Kufrigii iyo duqyaankii iyo xadgudubkii Ilaahay baa si dhammaystiran oo weligiina beeniseen, weligiina Ilaahay beeniseen oo daqiiqad aadna adeecin Ilaahayna marka weligiin cadaab inkaga tegay. Marka hal mar maadaama aadna Ilaahay adeecin, asaguna hal mar idin naxariisa maayo. Ha, muuminiintana ee Ilaahay adeeca ee Ilaahay rumeeyey ayagana janna leeyihin ay ku waarayaan. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Bal u fiirsa aayadda weynankeeda, wanaagga abaalmarkiisu waa wanaag a Ilahay leeyahy. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, wanaagga abaalmarkiisu wax kale ma ahan oo aan ahayn wanaag kale. Haddaad marka xumid kaliya meesha isla soo taagtana, adigana xumidyaa lagugu abaalmarinaya. Ha, Ilahay in la caasiyo marka dunuubtii, Ilaahay in la adeeco oo dunuubta iyo macaasida aan ka fogaano ayaa loo baahanya oo nacaasin jala jalaaluhu. Wayastanbi'uunaka, Nebi Muxamedow, way ku waraysanayaan oo waraysi ayay ku weydiinayaan, khabar ayay kaa raadinayaan oo maxay leeyihiin? Axaqun, xaq miya, huwa cadaabkaas, cadaabka la sheegayo laleeyahay Ilaah baa keenaya, ma dhabba? Wayastanbi'uunaka, way ku waraysanayaanoo khabar iyo war ayay kaa dalbayaan, waxayna leeyihiin, waa kan waraysigii, axaqun, ma runaa, ma dhabbaa, huwa cadaabkaas? Qol waxaa ku tira suubanow, i haah dheh, nacam haah dheh, warabbii, aniga rabbigaygaan ku dhaartaye waa run dheh. I haah, nacam wey, warabbii, rabbigaygaan ku dhaartay, cadaabkaas waa run. Inahu cadaabkaasi laxaqun, waa dhab wey. Ilaahay subxaanahu watacaalana been ma sheegayo, kaftanna ma ah, waa cadaab runa oo inta laydin soo bixiyo qabuurta laydinka soo bixiyo, ka horna qabuurta laydinku sii cadaabo, ayaa hadhowna cadaab weyn idin yaalla, waa run. Wamaa antum adinkuna, haddaba haddaa isdhehi laydeen run mar hadduu yahay waa baxsanaysaan, wamaa antum adinkuna ma ihdin bimucjiziina kuwa baxsa kara, kuwa Ilaahay ka baxsa kara ama caajis gelinaya ama ka fakan kara ma ihdin, marnaba kama fakan kartaan. Xeelad kasta iyo wax kasta oo aad samaydaanba Ilahay subxaana wa tacaala kuwa ka fakan kara ma ihdin. Ilahay wuxuu noo sheegayaa dadka dhaalimiinta maalinka qiyaamo adduunyada oo dhan haddii gacanta loo geli lahaa, markay cadaabka Ilahay arkaan inay isku fura lahayn, laakiin aan laga aqbalin. Maanta ayuu waxba isku furan leeri iimaan yeesha. Walow ana likulli nafsin, naf kasta hadduu u ahaa lahaa naftaasoo dalama dulmi samaydoo kufrisay, maa fi l ardi, dhulka waxaa ku dhex sugan oo dhan hadday heli lahayd naf kasta, nafta daalimada ahi maalinka qiyaamo, laftadat, waa isku fura lahayd bihi waxaas. Ha, adduunka waxa hanti yaalla, dahab iyo fido iyo hanti oo dhan, hadday adduunka waxa yaalla oo dhan nafta daalimada oo kaafirada ahi heli lahayd maalinka qiyaamo, waa isku fura lahayd, laakiin waxba ma taraan waxaas oo dhan. Ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, xoolihiis iyo ilmihiis waxba u tari maayo. Walow ana likulli nafsin, naf kasta hadduu u ahaa lahaa naftaasoo dalama dulmisay oo macnaha kufrisay, maa fi l ardi, dhulka waxa ku dhex sugani hadday u ahaa lahaayeen oo dhan oo xoolaha, laftadad, waa ay isku fura lahayd bihi waxaas, maalkaas waa isku fura lahayd. Allahu akbar. Laakiin lagama aqbalayo cadaabka Ilaahay ayay maalinka qiyaama iskaga fura lahayd, laakiin lagama aqbalayo. Wa asaruu, waana ay siraysteen ah Ilaahay leeyahay, annadaamata, shallayto ayay siraysteen, lamaa ra'aw, markay arkeen alcadaaba, cadaabkii. Ilahay wuxuu leeyahy gaaladuna markay cadaabka indhaha saaraan ayay faraha qaniinayaan, markaasay qoomamo qarsanayaan, oo waxa weeye marka hore cadaabka ay arkaan ay waxay ka shallaynayaan maxay iimaanka uga tageen, maxaa idin diiday inaa iimaan yeelataan ay leeyihiin, taasay ku calaacalayaan. Ha, markay cadaabka arkaan. Marka waxa shalay qarsanayaa shallaytada waa gaaladii waaweyneed oo madaxda ahayd. Shallaytadooda waxay ka qarsanayaan kuwii ducafada ahaa oo masaakiinta ahaa oo ay baadiyeeyeen. Waxay isleeyihiin yaysa idin dhihin war soo adinkiina baadiyeeyey. Marka hore cadaabka la arko, lama ra'awul cadaab wey, intaa cadaabka uusan ku dhicin laakiin ay arkeen. Laakiin mar haddii cadaabka la isgeliyo, qarsi ma jiro, talalka iyo qaylad halkaas ka yeeraysa, Ilahay oo hana maqashiina naga foge.
Markaas qarsi ma jiro baroorta iyo waxa ka dhacay. Markaasuu Ilahay wuxuu leey wa asaruu, waa ay siraysteen, annadaamata, shallayto, wax tagayaa laga cabiro dhacayba maadaama ay xaqiiqo tahay. Wa asaruu, waa ay siraysteen, annadaamata, qoomamo iyo shallayto oo ay ka shallaynayaan iimaanka waxay ula imaan waayeen ayay siraysanayaan. Lamaa ra'awul cadaaba, cadaabka markay arkaanayna shallaynayaan oo shallayto qarsanayaan, oo kuwii madaxda ahaa ayaa shallaytoonayoo waxay iska qarinayaan kuwii ducafada ahaa inay ceebeeyaana ka baqayaan. Laakiin waa aragtida hore ee hadhow cadaabka dii la galo meeshaas waraa yaalla, qayla qarsi ma jira markaas. Waqudiya, waana la xukmiyey alla leeyahy, baynahum, makhluuqa dhexdiisii, khalaa'iqda dhexdoodii, bilqisti, cadaalada lagu xukmiyey. Alla cadligiisuu ku xukminayaahoo wahum ayagana laa yudlamuuna, lama dulminayo, waxba lagama dulminayo. Qofkii iimaan shaqaystana jannu leeh, qofkii kufri shaqaystana naaru leh. Waa la kala saaraya, fariiq fi ljanna wa fariiqun fi saciir, halkaasaa la kala aadaya. Cid maaragtay lagu dulminayo, cid xumaan samaysatay xumaanteedii wax loogu dari mahayo, cid wanaag samaysatana wanaagoodii lagama nusqaaminayo. Alaa, warhoy baraaruge, ina lilaahi, Ilaahay ayaa iska leh, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex jira, iyo wal ardi, dhulka waxa ku dhex jira. Labada waxa adduunka dhan Ilaaha iska leh, samadii ardada maadaama waxa loo jeeda ay yihiin oo caalamulmulkiga ah asagaa iska leh, malakuutka naga qarsanoo carshigii iyo kursigii waxaasoo dhanna asagaa iska leh. Ala waray baraaruga, soo jeesta. Ina wacda Allahi, Ilaahay ballanqaadkiisa oo uu ballan qaaday inuu makhluuqa soo bixinayo, dadkii la abaal marinayo, qolo kasta loo kala yani waxeeda lagu abaal marinayo, loo kala aargudayaahi, xaqun waa dhab, shaki kuma jiro, waa sugan yahay. Walaakina akharahum, dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma oga. Ha inta badan ma oga, laakiin maalinkaasay xaqiiqada ogaa doonaan. Huwa alla yuxyi, Allaha nooleeya wey, asagaa wax nooleeya, wa yumiitu, asagaana dilo ruuxda qaada, wa ilayhi alla unbaana turjacuuna laydiin celinayaa. Markaasuu qof kastaba maalinka aakhira laydiin soo celinayaa, acmaashiinu idinku jaazaynayaa, haddii camal fiican uu ahaa iyo haddii uu camal xun ahaa. In khayran fa khayr, wain sharan fa shar. Waman yacmal mithqaala daratin khayran, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Miisaan caadilaha la saaraya qof kasta oon lagu dulmin. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.